Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo xilligan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Toddobaad walba barnaamijkeena waxaanu dowladda ku saarnaa mid ka mid a dhacdooyinka waaweyn ee dalka ka taagan ama marxalad u baahan in falanqeyn dadweynaha Soomaaliyeed lagala wadaago oo faahfaahin dheeri ay ka helaan. Dalka Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay waxa uu sameynayey horumar dhinaca waxbarashada, iyadoo sidoo kale waxbarashadu ay soo martay marxalado kala duwan. Waxaan eegi doonaa marxaladda iminka ay ku sugan tahay waxbarashada dalka Soomaaliya iyo tacliinta sareba. Waxaana barnaamijka toddobaadkan marti igu ah oo ila jooga wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, oo barnaamijka igala qeybgalaya. Marka koowaad waxaan rabaa inaan soo dhaweey wasiir, kusoo dhawow barnaamijka kulanka toddobaadka. Waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Dadweynaha Soomaaliyeed ah ee na daawanaya waxa ay sidoo kale naga soo wici karaan teleefanada ay shaashada ka arki karaan inta barnaamijka uu socdo, waxayna wasiirka soo weydiin karaan su-aalo toosa ama talooyin ayay la soo wadaagi doonaan haddii Allah awoodale uu qadaro inta barnaamijka uu socdo. Wasiir, markale kuu mahad celinayaa. Waxaan rabaa marka su-aaleheen inaan u gudubno. Bal waxaad si kooban noogu guud martaa sanadkii lasoo dhaafay ilaa iyo wasaaradda waxbarashada, hidaha tacliinta sare waxyaabihii ugu waaweynaa ee ay qabatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad umahadsan tahay. Sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ahaa sanad weyn oo nagu ahaa, khaasatan xagga waxbarashada. Haddaan israahno wixii la qabto idil ha laga sheekeyna, ma kasoo gayoobayno, waa arrin aada u gundheer. Marka laakiin waxaan sheegayaa waxyaaba qaarkood oo dadku ay xasuustaan intaan soo sameyn. Waxaa ka mid ah tii markii aan nimid hooshii socotay aan la kulanay oo ugu weynay sanadkan imtixaankii shahaadiga ahaa ee secondary schoolka, oo kii saddexaad ay dowladda qabato marka laga soo bilaabo 1990-kii, kaasoo tiradii ugu badneed abid intii dalka dowladdii dhexe ay ka jajabtay oo dowlad adag aanu haysanin, tiradii ugu badneed oo ardayda ay gashay. Kaas wuxuu ahaa guul weyn. Waxaan daah furnay manhajkii waxbarashada qaranka, kaasoo asna howl soo socotay muddo dheer ay ahayd, laakiin aan si fiican aan uga shaqeynay dhamaystirkiisii. Waxaa ayadana aan si weyn uga shaqeynay taxliilintii waxbarashada, analysiska waxaa la yidhaha education sector analysis, kaasoo ma arkeysa natiijooyinkii kasoo baxa aan ku saleynay oo aan ku diyaarinay strategic plan oo waxbarashada ah oo 3 sano soo socoto, qorshihii waxbarashada ama istaraatiijiyadda waxbarashada 3 sano soo socoto, 2018-ka ilaa 2020-ka. Jaamacaddii Gahayr ayaan dib u soo celinay oo laga saaray ciidamadii AMISOM, isla markaasna expansion aan ku sameynay gobollada dalka. Markii ugu horreysay jaamacadda ummadda ay tagtay noqotay. Waxaan dib u qaabeyn ku sameynay waaxyihii waxbarashada oo aan ka dhignay kuwo ku saleysan baahida iyo tabarta wasaaradda. Waxaan keenay oo aan waaxyahaas ku qalabeynay wiilal iyo gabdho dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo aada u firfircoon, aan rabnay in hoggaanka waaxyaha wasaaradda ay qabtaan. Waxay ahayd sanadkii ugu badnaa oo ayadana arday dalka dibadda waxbarasho uga aadeyso ay baxday, hawshaasoo horey usoo socotay, laakiin annaga aan haddana sii fududayn, aan dardar gelinay. Marka waxyaabahaas waxay ka mid yihiin highlightskii sanadkii 2017-kii na soo maray.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay wasiir Cabdiraxmaan. Haddii aan kusoo laabano wasaaradda qaab dhismeedkeeda, saa sheegtaba isbeddelaa lagu sameeyey. Muxuu wasaaradda kusoo kordhiyay qaab dhismeedkaas? Muxuuse ka koobnaa?
Waxaan sameynay 10 waaxyood oo aan isleenahay waa 10-ka waaxyood ugu muhiimsan wasaaradda ama hadday u baahan tahay, laga yaaba mustaqbalka inaan sii badbedelno. Wuxuu kusoo kordhiyay waxaa weeyaan horto waxaan ka dhignay mid firfircoon, dad dhalinyaraha keeno aqoon leh oo energy badan ahaayo, aragti fiicanna leh oo rabaan inay wax qabtaan.
Waxaan u sameynay ama aan dib u fiirinay TOR kii ama mandate-kii wax walba ay lahayd iyo waxay qabanayso. Waxaan u sameynay shaqo ama TOR dadkii dhalinyaradii cusbeed. Waxaan sameynay nidaam ma arkeysaa keenaya ayadana in dadkoo idil ay yimaadaan oo dadkoo idilna ay shaqeeyaan oo lala xisaabtamo. Marka qofka markuu yimaado keliya maahane, 8da saacadood oo xafiiska uu joogo waxaan rabnaa inaan xisaabino. Taasina waa howl ma arkeysaa cusub aan kusoo kordhino, agaasimayaasha cusub ayay hawsheeda tahay. Marka waxay noqotay wasaarad firfircoon oo efficient wax la yidhahdo, oo rabto in ay si fiican ay waddada cagta u saarto.
Waa tahay. Dhinaca markaan usoo laabano wasaaradda, sanadkii naga dhammaaday ma jireen wax sharciyaha wasaaraddu diyaarisay ilaa iyo hadda?
Yes, arrintaasna way ku jirtaa, waan ka tegay. Sharciga waxbarashada kii heerka koowaad iyo heerka labaad iyo kii heerka saddexaad, tacliinta sare iyo kii waxbarashada hooseba waan soo gabagabeynay, waan marsiinay golaha wasiirada, waan geynay baarlamaanka. Baarlamaanka wuu maray akhriskii koowaad. Marka wuxuu sugayaa hadda akhrisyadii ku xigay iyo in loo gudbiyo aqalka sare. Markaas kadibna madaxweynaha uu soo qoro dekreetadii ma arkeysa lagu faafin lahaa sharcigaas.
Marka sharcigaas maxaa ahmiyad ah uu siinayaa waxbarashada?
Horta waa qaanuunkii ama sharcigii lagu kaxayn lahaa waxbarashada, maamulkeeda iyo tayadeeda iyo ma arkeysa hogaaminteedaba. Marka haddii la yidhaahdo wuxuu ma arkeysa waxaa ku jira sharcigaas waxyaaba ma arkeysa waaweyn oo aada muhiim u ah carruurta. Waxa aan barayno, da-da carruurta, maadooyinka iyo ma arkeysa waxyaabaha muhiimka carruurta aan barayno, sida loo maamulayo hantida iyo iskuullada dowladda iyo lahaanshaheeda iyo maamulkeeda wixii la xiriiro idil, macalimiinta dhigaysa waxbarashada iyo waxbarashada maamulkeeda iyo bahwadaagta waxbarashada. Wuxuu ka hadlayaa tayada waxbarashada iyo shahaadooyinka iyo cidda bixinaysa iyo sida loo bixinayo, wixii ku wareegsan oo idil ayuu ka soo saarayaa shuruuc jaan go-an iyo xeerar kaloo kasii farcamaayo oo ayagana ma arkeysaa sii hagaajinaya. Marka wuxuu noqonaya, wuxuu keenayaa oo ugu weyn uu dhali doona haddii la yiraahdo guddiga maamulka waxbarashada ee tacliinta sare, guddiga qaran ee tacliinta sare, kaasoo asna wax weyn kusoo kordhi doona haddii la yiraahdo markii sharcigan la baasgareeyo, guddigaasna la sameeyo, nidaamka waxbarashada iyo tayada waxbarashada aan rajaynayn isbeddel weyn inuu ka dhici doono.
Waa tahay. Dhinaca kale markaan soo laabano, tacliinta sare laftigeedu muhiimay u tahay waxbarashada asaasiga marka laga soo kaco. Maxaa tacliinta sare sanadkan qorshe ah u haysaan, haddii ay tahay dhinaca sharciyada, haddii ay tahay wax lagu soo kordhinayo tacliinta sare?
Tacliinta sare howl culusaa ka socoto. Waad ogtahay jaamacaadka dalka aaday u bateen, tayadoodina inay liidato, taasaa ma arkeysaa suuqa ku jirto oo dadka ay qabaan. Marka annagana waxaa khasab ay nagu tahay in waxbarashada dalka aan tayadeeda kor u qaadno, aan hagaajino, ciddii khaldanna aan ka qabano dadka in ma arkeysaa aysan geysanin dhaawac. Marka sharciga waxbarashada uu ku jira tacliinta sare, kaasi haddii ma arkeysaa lasoo ansixiyo oo ma arkeysaa la dhaqan geliyo, wuxuu keeni doonaa in waxyaaba badan oo hadda socsocdo oo aanan u haysanin cuskan karin sharci qaanuuni ah, kaas waa la dabaqi doonaa. Waxaa kaloo jirta hadda in ma arkeysaa jaamacaadka ay wadahadallo fiican ay noo socdaan, ay dareensan yihiin in waxbarashada dalka kor loo qaado. Intooda badan ama qaar kamid waxaan ogahay inay yihiin jaamacaad oo tayo leh oo caalamka la tartami kara, laakiin kuwa ma arkeysa aan soo gaarsiinin heerkaas ayaa u baahan talo in amba lagu xiro shuruudo keena inay heerkaas gaaraan ama dadka laga qabto marka ugu dambeyso.
Waa tahay. Weli waxaad la socotaan daawadayaal barnaamijka kulanka toddobaadka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha tacliinta sare ayaa nala jooga Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka oo nagala socotaan. Daawadayaasha teleefonada ayaan rabaa markaan fursad inaan siiyo iyaga oo na soo wacaya. Daawadaha ugu horeeya ee qadka ku jira, halow.
Walaal, soo dhawow, magacaagii halkaad naga soo wacayso?
Walaal, magacayga waa Cabdifataax Daahir Shabaay, waxaan joogaa gobolka Gada, gaar ahaan degmada Luuq. Faysal Muuse Maxamed, tiraha telefishin qaranka Soomaaliyeed SNTV, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, aad baan idin salaamayaa. Jimco wanaagsan.
Waa mahadsan tahay saaxiib, soo dhawow, wixii tale iyo su-aalaha qabto oo kuu furan tahay.
Maasha Allah, marka hore waxaa rabay inaan su-aal weydiiyo wasiirka waxbarashada dowladda Soomaaliya. Wasiir, waxaan kamid ahay macalimiinta Go to School ee dowladda Soomaaliya hoos timaada. In muddaana waa dowladda Soomaaliya u shaqeynaynay, mushaar joogtaana kama helno. Marka duruufo adagna waa ogtahay Soomaaliya in hadda ka jirto aan macalimiin ahaan aan ku shaqeyno. Marka waxaan ku weydiin rabay wasiir, marka waxaan ku weydiin rabay marka maxaa kaaga damacsan marka macalimiintaas Go to School, laakiin mushaaraadka dowladda aan soo gaarin in muddo ah, laakiin marna marka dambe. Marka waxaan kaloo tusaale ahaan tala ahaan kugu darsanayaa wasiir, aad baan ugu faraxsanahay maadaama aad tahay wasiirka ugu horreeya oo waxqabad weyn ka qabta wasaaradda, in muddahna aan wasaaraddan dayactir iyo qalabeyn badan aan helin. Marka wasiir, aad baan kugu dhiirgelina, waana kugu faraxsanahay shaqadaadana Ilaaha kula garab galo. Waa mahadsantihi SNTV.
Aad baad umahadsan tahay. Waaya kale haddii uu jiro telefoonka daawadaha xiga. Hallow, hallow, daawadaha haddii uu maqlayo fadlan leenka igala socdaan daawadayaasha. Hallow, waaya, daawadahaas waan ka gudbaynaa. Wasiir, su-aashaan luuqna laga soo weydiiyey macalinka.
Cabdifataax aada u mahadsan yahay, macalinka isagoo gada joogan soo wacay. Waa ku faraxsanaya, waan u hambalyeynayaa in uu halkaas joogo uu macalinka yahay. Macalimiin badan inay gobollada tagaan iyo tuulooyinka ma jeclo, waxay jecel yihiin inay magaalooyinka waaweyn joogaan. Marka aadan ugu hambalyeynaya. Wuxuu yidhi maxaa waxaan ahay macalin go to school, mushaaraad ma qaadano ama ma qaadan muddo dheer, marka maxaad ka damacsanta? Horta su-aashaas waxaa wanaagsaneed, wasaaradda waxay leedahay dad badan oo ka shaqeeyo oo qaar qaabilsan particularly macalimiinta iyo howlahooda. Waxaas inuu wasaaradda inuu la soo xiriiraa fiicneed. Wasaaraddan hadda saan sheegay sidii hore ma aha, waa efficient, qof walba waxbuu qaabilsan yahay. Serviceka si fiicana dadka loo siiyaa. Qofkii yimaado oo wax ka rabo wasaaradda ma aha khasab inuu qof ka yaqaano ama qof uu soo maro. Taasna waxaan rabnaa hadda inaan dadka barno. Dad badan intay soo baxaan ay u imaanaya wasiirka ay rabaan in aniga haddii ma arkaysaa su-aal walba ama wax walba aan rabo inaan ka jawaabo, inta qofood oo ii shaqeysa maba u baahneenba. Marka dadku waa in ay bartaan inay dadka tagaan oo systemka ay ka faa'iidaystaan, systemka anaga iskale. Si kasta ahaato, waxaan ogahay macalimiintaas in aadaan uga xumahay macalimiinteenna in cid kale ay siisa mushaarkooda. Taasina waa waxaan nahay dowladaha ugu taagta daran ama yar oo macalimiintooda qaarkood dibadda laga biilo. Taas waxay keenaysaa markii mashruucii uu istaago macalinkii inuu waaynayo mushaarkii. Taasna waa waxa dhacday. Marka laakiin hadda waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo waan dadaalaan ku jirnaa sidii aan marka ugu dambeyso macalimiinteenna annaga aan mushaarkooda u control lahayn, annaga aan u bixi lahaynay. Marka taasna way socotaa, waad arkaysaa tallaabadii ugu horreysayna sanadkan soo socda haddii Ilaah yidhaahdo in ilaa 300 oo macalin aan qaadan doono oo mushaarka dowladda ay ka qaadan doonaan. Nambarkaas oo aada usii kordhi doona. Marka waa intaas intaan dhihi karo, Cabdiqani.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay wasiir. Daawadaha kale ee ku jira qadka, hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow walaal, magacaagii halkaad naga soo waceyso?
Faysal Muuse, aadaad u mahadsan tahay. Magacayga waa Injineer Nuur Sheekh Cali, waxaan ka arsayaa degmada Dharkeynaya. Adiga wasiirkana waa idin salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay, soo dhawow.
Okay, waxaan u baahannahay laba wasiir, laba su-aal inaan weydiiyo wasiirka waxbarashada. Su-aasha ugu horeysa, mudane wasiir, waxaan ognahay magaaladan Muqdisho inay ku yaalaan iskuulaad tiro badan oo ay dowladdii hore dhistay. Waxaana xaqiiqsanaynaa iskuulaadkaasi, khaasatan iskuulaadka annaga aan kasoo baxnay oo aan ugu soo baxnay secondary school ayaa jira oo magaalada Muqdisho ku yaalo. Waxaan umalaynayaa degmooyin kamid ah gobolka Banaadir iskuulaadka ay dowladda ay leedahay afar iskuul ilaa saddex iskuul ayaa ugu yar. Xaqiiqdii iskuulaadkaasna waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabsaa lagu dhisay.
Maantana waxaan dareemaynaa barnaamij waxaa jira dowladdii adiga kaa horreysay, Go to School, oo iskuulahaasi lacag la-aan loogu dhigi jiray shacabka Soomaaliyeed, dadka aan waxba haysan. Xaqiiqdii waxaan dareemaynaa hadda dowladda hadda oo madaxweyne Farmaajo aada wasiirka ka tahay, ma jiraan, mudane wasiir, su-aasha ugu horreysa ku weydiinayo, iskuulaad lacag la-aan ah oo ummadan Soomaaliyeed ay ku dhaqan magaalada Muqdisho 3da malyan iyo barka ah ay ku dhigtaan oo ay dowladda managgareynayso? Waa su-aasha ugu horreysaan ku weydiinayo. Midda labaad, mudane wasiir, waxaan dareemaynaa jaamacado tiro badan inay ku yaalaan magaaladan Muqdisho. Xaqiiqdiina jaamacadihii waxa waaye sida maqaayadihii oo kale jaamacadihii loo wada furtay. Ma keeni kartaan in jaamacadahaasi la mideeyo oo qualitygooda iyo xajmigooda iyo waxtarkooda in la xoojiyo, ayagana la mideeyo jaamacadahaasi oo in tiro kooban laga soo saaro? Su-aasha labaadna waa taas, waana mahadsantaha, mudan wasiir.
Aad baad umahadsan tahay, Injineer Nuur. Waaya, daawado kale haddii uu ku jiro aan raaciyo. Hallow, hallow, haddii uu maqlayo daawadahaas. Waaya, hallow, daawadaha ku jira, hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, magacaagii, halkaad joogto?
Farxiin Nuur Maxamed, waxaa joogaa degmada Yaaqshiid. Waxaa rabay inaan weydiiyo wasiirka waxbarashada. Waa markii koowaad oo wasiir waxbarasho aan ku arka TV ama raadi aan ka dhageysto. Waxaa rabay wasiirka inaan weydiiyo hal su-aal oo ah: sidee loo yareyn karaa iskuulaadka kusoo badanaya magaalada Muqdisho oo xadka lahayn oo xuduuda lahayn, oo mid kasta iskuul iska furanayo qof kaste, kadibna dadkii ayakoo waxbaran leeyahay shahaadada la siinaa? Shahaadooyin qaar waxaa la arkaa oo ayakoo dugsi shahaado been wato guda bulshadee dadka kusoo sameysanaya. Sidee loo yareyn karaa tayadaas iskuulaadka iyo tirada kasoo bata magaalada? Su-aasha kaloo qaba waxay tahay, macalimiinta hadda anaga waxaan ahnay arday barata education barataananay, meelayna mushaar fiican oo nagu filan, meelaha wax ka barno ma helayna, ardayda quality aa kusoo kor u qaadi lahayn waxaa barno meelaha kusoo bandhigna ma helayno. Haddaa tahay arday haaya, ma helaysa iskuul waxbarashada sida ugu mid kasta wuxuu kuleeyahay 40 daqiiqa haysataa arday wax ku fahansiin. 40 daqiiqa naguma filna saacadii oo yar iyo ardaydii oo wax lagu fahansiin kara. Mid kasta wuxuu kuleeyahay aniga dugsi sare hoos ma soo dhigan, dugsi saraa rabaa in la iga bilaabo dugsi sare. In dugsi hoos qofaa soo dhigan looma dhigi karo. Dhibkaasaa haysto, sidee lagu yareyn karaa macalimiinta dhibkaas oo haysto?
Aad baad umahadsan tahay, Farxiya. Waaya, Farxiya iyo Injineer Nuur, su-aalihiina soo weydiiyey wasiir.
Okay, aada umahadsantihiin. Laba su-aal oo muhiim ahayna weydiiyeen labada qofood oo ayagana muhiimka ah. Engineer Nuur oo Dharkeynley kasoo hadlaya wuxuu yidhi iskuuladii, ma arkeysa, dalku lahaa oo iskaa ku qabsa ahaa way yaalaan, way burbursan yihiin, dowladdana weli ma hayso qorsho iskuuladii dadweynaha ama public ay dib ugu soo celinaysa.
dib loogu howlgelinayo
Marka maxaad haysaan, uu yidhi. Ko arrintaas waa arrin, ma arkeysa, annagana dhibayso, qof kasta oo Soomaaliyana dhibayso. Dabcan waxaas waxay u baahan tahay resource. Waxaa la rabaa markii la rabo in la soo celiyo iskuullada uu dalka lahaa, waa inaad haysataa budget aada og tahay inaad helaysid oo aad ku maalgelisid macalimiintii, iskuuladii oo dib loo soo celinayo, loo qalabeynayo, iyo activitygii waxbarashada ay ku soconayso idil. Taasna waad ogtahay, budgetkeena waxaa waaye wuxuu ahaa sanadkii hadda lasoo dhaafay 2 milyan wax lamid ah. Marka tusaale yaraan rabaa inaan u sheego ninka la yiraahdo Engineer Nuur. Finland aan tegey sanadkii lasoo dhaafay bishii September. Finland wasiirka waxbarashada gabar yaraa ah oo 1983dii dhalatay. Markaa su-aalaan weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Waxbarashada budgetkiina waa imisa sanadkii?" Marka waxay ugu tiri waa €6.5 billion. Markaad fiirisid qiyaastii waxaa waaye 7 bilyan, 8 bilyan oo US dollar ah. 8 bilyan oo US dollar waxaa waaye 8,000 oo milyan. Marka waxaa Finland waxaa weeyaan inkastoo way naga yar tahay oo ma arkeysaa 5 milyan waaye, 40% of Soomaalida oo kale waaye.
Wadan yar.
Marka anaga wuxuu ahaan lahaa, marka haddii saas oo kale ay tahay, 8 bilyan ku dhufo saddex, one third of Somali waaye, 24 bilyan oo US dollar lacagta aan gelinayn oo ay ahaato. Sidaasay ahaan laheeday haddii loo fiirinayo meeshaas oo kale.
Markaasaan ku iri annaga waxbarashada dalku waa 2 milyan. Markaasay tiri iskuulka tuulada ku yaalla yar ayaa annaga budgetkiisa intaas uu ka badan yahay. Marka waa inaan ka fikirnaa sidii haddii aan rabno waxbarashada tayadeeda inaan soo celino, waxaa loo baahan yahay resource waxaan nagu bixiyo. Iskuullada mar walba la bilaabo oo la yidhaahdo intii mashaariic magac loo yeelo, la yidhaahdo public schoolkaan soo celinaynana, waa wax mashaariic ku xiran. Mashruucii sanad uu socono ama 2 sano ama 3 sano, markuu go'o dee ma haysatid macallinkii waxaad ku siisid. Marka wixii waxay noqonaya wax ma arkaysaa halkaas ka baxay oo annagu aan leenahay ma. Marka hadda qorshe wey wuu jira haddii ilaa yidhaahdo oo aan rabno iskuulladii dalka uu lahaa inaan public uga dhigno, aan kusoo celino. Taasina waad aragtay hadda budgetka waxbarashada sanadkan waxaan u qaadnay 300% ayaan kor u qaadnay. Meeshuu 2 milyan ka ahaa waxaan ka dhignay 7 milyan ku dhawaad. Taasina waxay na tusaysaa in madaxda sarena ay hadda diyaar u yihiin, ay ka dhaadhacday waxbarashada inay muhiimad tahay, iyo in annagana aan rabno inaan si fiican u dadaalo. Su-aasha labaad uu soo weydiye wuxuu ahaa jaamacadaha tirada badan in la madeeyo, in la mideeyo oo la maareeyo tiradooda, ma arkaysa, iyo tayadooda kor loo qaado.
In la maareeyo.
Taasina waa waxaan hadda ka hadlayna sharciga waxbarashada oo hadda akhriskii labaad sugaayo. Haddii ma arkaysaa lasoo ansixiyo, wax weyn ayaan ka qaban karaynaa jaamacadaha. Taas keliya ma aha, shaqana waa wadnaa hadda in aan jaamacaadkii si fiican u wada hadalno oo dhab ah, oo hadda wada hadalkaas oo bilowday aan rabno in tayada waxbarashada kor loo qaado. Marka shuruudaan samaysan doona hadduu ilaa yidhaahdo inay ayagu is abaabulaan oo maxaan kuu sheegaa ay lahaadaan urur midaysan oo xuquuqdoodana ilaaliya, dhanka kaleentana ma arkaysa dhexdooda laysku diri karo. Taasina way socotaa iyadana. Marka haddii la yidhahdo wax fiicana kasoo bixi doona saan aaminsanahay.
Farxiya.
Farxiya Nuur Maxamed waxay tiri sidee loo yareyn karaa iskuullada faraha badan iyagana soo socdo? Ayadana waa saas oo kale. Iskuulladii waxaa kolba hadda ma arkaysa hagaajin doono arrimaha certificationka ama shahaadooyinka. Waxaan ka wadnaa shaqo xoog leh. Haddii waagii hore la heli jiray shahaado ma arkaysa intii la tago wasaaradda la yidhahdo ii samee laga soo qaato, maanta waxaan idhaahdaa qofkii ii keena shahaado khalad ah oo wasaaradda ka soo baxday lacagaan ugu daraaya. Qofkii Soomaali ah oo intii baxo shahaado ma arkaysa wasaaradda ay bixisay oo been ah ii keeno, shahaadadaasna waa loo diiwaangelinaya qofkaas, waa fasax, kharashka uga baxayna anaa bixinayo, ma arkaysa abaalmarin waa la siinaya. Taas waxayna tusaysaa in wasaaradda aan systemkeedii wax ka bedelnay.
Hadda loo
Suuragal maaha, waa mustaxiil in shahaado wasaaradda aysan bixinin oo aan sax ahayn wasaaradda laga soo helo. Dee wixii dibadda lagu sameeyo ma kontrooli karna. Taasna waa dhibaatada weyn oo dalkan ka jirta oo ma arkaysa meel walba documentigii dowladda lagu sameynayo, ayada lafteedna howl weyn ka socoto guud ahaan dowladda. Marka haddii la yidhaahdo iskuullada tayadooda waan maareyn doonaa mar ma arkaysa aan dheerayn, waxaa soo baxayso iskuulkii oo maxaan kuu sheegaa ardaydii ku kaxeynaya si nidaam leh. Taasina ma arkaysaa way dhici doontaa.
Waaya wasiir, intaan su-aasha u gudbanta, daawadaha ayaa telefoonka ku jira oo soo galay. Daawadahan aan fursad siino haddii uuna maqlayo daawadahan. Halow.
Hello, bismillahi raxmaan raxiim. Marka u horeyso wasiirka iyo waan salaamayaa howlwadeennada Radio Muqdisho. Magacu waa Cabdullahi Cabdiraxmaan Mukhtaar oo joogo degmada Dayniile. Wasiirka aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo laba su-aal oo keliya. Marka horeyso wasiir, waxaan ku weydiinayaa isbuucan dhexdiisa mar aad jaamacado la kulmaysay waxaad ka sheegtay, ka dhawaajisay tirada secondary-ga iskuulaad ka soo baxa inay dhan yihiin 20,000, halka jaamacaduhu ay galaan 30,000 oo arday. Miyaysan dhibaato u keenin ardaygaas markuu jaamacadda dhameeyo oo ka baxo in yacni ardaygaas oonan ihin ardayga wasaaradda waxbarashada aan shahaado kasoo qaadanin? Su-aasha labaad inaan ku weydiiyo rabo waxay tahay manhajka dugsiga sare oo hadda iskuulaadka ay ku shaqeeyaan oo mid wasaaradda ay soo saarta ah, ma jiro manhaj dugsi dhexe iyo dugsi hoose oo midaysan. Waana dareemayaa inay diyaaristeeda wasaaradda wado. Goormo soo baxaya oo si toosa loo bulshaqeynayaa? Waxaa waay labada su-aal baa inaan weydiiyey wasiirka, inaan ku dheereeyo marabi, waana mahadsantihiin.
Mahadsantaha Cabdullaahi. Daawado kale aan raaciyo telefoonka. Halow, haddii uu maqlayo daawadahan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, adoo codkaaga kor u qaadaya, magacaagii, halkaad joogto?
Jimco wanaagsan Faysal Muuse, adig iyo wasiir Cabdiraxmaan waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsan tahay, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa joogto. Codkaaga aad buu noogu liitaa.
Magacaygu waa Cabdi Maxamed Cabdi.
Cabdi, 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 haye, wasiirka maxaa weydiinaysaa?
Faysalow, horta wasiir Cabdiraxmaan waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo, midna aan kula taliyo. Su-aasha aan weydiina waxay tahay, mudan wasiir, waynu ognahay dalkeena burbur 20 iyo dhowr sano oo soo mariyey. Waxaa gacanta ku haya waxbarashada waa hay-ado private ah. Dabcan waxay ila muuqataa in hay-adihii privateka aan loo mahadcelin oo ay sheegeen dowladdu ay yani waxyaaba qaar sameynayso. Su-aasheedu marka waxay tahay, shahaadada dugsiga sare ee Xamar laga qaata iyo shahaadada dugsiga sare ee Garowe iyo San Kismaayo, maxaa farqiga udhexeeya? Ma wasaaradday hoos yimaadaan mase mid walba maamul dowladdiisa ayaa xukuma?
Waa gartay.
Talada aan kula talinayo waxay tahay, mudan wasiir, waxbarashada dalkeena way kobcaysaa, wayna horumaraysaa. Dabcan waxaan aaminsanahay keliya in la dhiirigeliyo jaamacadaha dalka, tayadoodana kor loo qaado maayan in la dhaliilo. Horta aniga ma aaminsan. Mudan wasiir, ku dadaal in jaamacadaha Xamar, kuwa Kismaayo, Garoowe, dhammaan inaad si wada qabato, aad ku dhiirigeliso muddo 27dii sano waxyaabihii ay soo qabteen iyo ardayda ay soo saareen. Dabcan waan mahadsantahay Faisal, adiga Badar Muqdisho iyo TV Qaranka way salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay. Waaya, Cabdullaahi su-aashiinu soo weydiiyey iyo Cabdi u dambeeyey.
Aada u mahadsan yihiin laba wiil oo muhiim ah oo su-aal muhiim ana weydiiyey. Cabdullaahi Mukhtaar wuxuu yidhi tirada ardayda kasoo baxaysa secondary schoolka waxay ka yar yihiin, ka badan yihiin kuwa, waxay ka yar yihiin kuwa jaamacadaha galaya.
20.
Taasina runtii waa wax cajiib ah. Waxay ka dhacdaa dalalka khariban, waxbarashadooda ay khariban tahay, wayna sii kharibtaa. Marka taas waxayna tusaysaa in arday badan aan secondary soo dhamaysan jaamacadda iska geli karaan. Ya caadiyanna tirada secondaryga ka baxdo, ardayda secondary ka baxdo ma wada galaan jaamacado, qaar badanaa ka tago, shaqooyin iska raadsado, meelo kale aado. Marka 50% meelahaas ma galaanba. Marka waxay haddii 10,000 ay secondary kasoo baxda, for example, 5,000 inay jaamacadaha geli laheeday u tartami laheed, maogtahay? Waayo mar walba waxbarashada markay sii socoto waa pyramid oo kale, way sii yaraanaysaa, hoostay ka ballaaran tahay, dusha waa inay usii dhuubataa. Marka laakiin taas waa wax ma arkaysaa lala yaabay oona laga naxo. Howl culusna ka socota saan sheegay. Haddii la yidhahda tayada waa la hagaajinaa. Ta kale, manhajka iyo goortuu shaqeynayo. Manhajka waxbarashada waan diyaarinay, soo dalkoo dhan ma arkaysaa laga dhaqangeli doono. Hadda waxaa lasoo gabagabeynayaa qoritaankii buugaagta galaaska koowaad ilaa iyo kii afraad ayaa hadda soo gabagaboobaya. Haddii ilaa yidhaahdo shanaad ilaa iyo sideedaadna way soo socotaa bishan hadda dhamaadkeeda, bisha soo socoto, iyo secondarygo asna ma arkeysaa sii dhinac socdo. Marka haddii ilaa yidhaahdo 2018 19 school yearkaas, sanad dugsiyeedkaas, dalku wuxuu lahaan doonaa manhaj waxbarasho oo midaysan oo meel walba ka dhaqan galaya. Taasina waxay noo sahlaysaa imtixaan midaysan oo shahaadi ah oo labada ma arkeysa certificate, kan dugsiga hoose dhexe iyo kan sareba, in la qaadi doono. Marka rajadaas aaday noogu weyn tahay, shaqo weyn waan ka wadnaa. Ta kale, su-aasha oo Cabdi Maxamed Cabdi uuna soo weydiiyey oo shahaadooyinka dalka waa isku mid.
shahaadooyinka laga qaato
Jaamacaadka gudaha weli ma arkeysa maanaan wada qaadanin go-aan ah in hal shahaada ay isticmaaleen, waayo wixii bayn cashiyatin waduxaaha ma lagu bedeli karo. Daladaha dalkan waxbarashadiisa intaan soo gaarsiiyey, haddii aysan effortsaas gelinayna ay gelin lahayna, dad badan oo adiga kamid a iyo hadda dhalinyarada joogto oo ka yar 40-ka sano maysa wax maysan soo wada barteen. Marka aaday horta ay u mahadsan yihiin daladaha, waa ku hambalyeynaynaa. Marka jaamacaadkuna waxay aqbalayaan, jaamacadkuna waxay usii samaysmeen baahida daladaha inay sii kaxeeyaan. Daladihii waxay qaataan shahaadooyinkeeda, way aqbalaan. Laakiin jaamacadda ma arkeysa dalka ay leedahay, jaamacadda ummadda iyo jaamacaadka dibadda ardayda aan wax u siino, Waxaa keliya la aqbalaya waa shahaadada, ma arkaysaa, dowladda ay leedahay, taasna ku wada socotaa. Marka shahaadooyinka dalkoo idil waa isku mid, shahaadada dowladda waa mid, taasaa, ma arkaysaa, muctarif ah. Shahaadooyinka daladahana waa la wada aqoonsan yahay ayagana. Daladuhu meel kastay joogaan, across border ma lahan ayaga xad ma lahan. SAFE iyo FPENS iyo you name it, meel kastay joogaan dalka. Marka shahaadooyinkoodana jaamacad kas dalka ku taalla meel kasta way aqbalaan. Marka laakiin ayadana shaqa ka socoto, wixii saan sheegay hal maalin iyo hal habeen ma lagu geeni karo. Talada kale uu noo soo jeediyey aada ugu mahadsan yahay, oo tayada jaamacaadka in kor loo qaado, aan lala dagaalamin. Annaga waxa ugu weyn aan ku faanaynaan sameyn waxaa weeyaan dadka waxbarashada ahliga ah bixiya, ama jaamacaadka ahaadeen ama ha ahaadeen daladaha waxbarashada hoose, inaan kalsooni xoog leh aan siinay, aan soo dhaweynay, oo dagaal aanaan marin la gelin. Wixii wanaagsan ay haayaan waxaan ku dhiirigelinaynaa, aan weliba taageero ugu raadinaynaa inay aan kusii support garaynay, sii kaxeeyaan. Wixii xunna waxaan isku dayaynaa inaan la hagaajino. Waxaa keliya aan leenahay marka ugu dambeyso, ayagana jaamacaadka iyo daladuhu iyo Soomaalida o dhan ay aragto oo wadankii dhaawac ku ah waxbarashadiisii, carruurteena khayaano weyn u keenaya, waa la qabanaya kaas. Marka kaas baa loo jeedaa, laakiin jaamacaadka iyo daladaha iyo bahda waxbarashada o dhan aadan aan dhiirigelinayna, waan soo dhaweynayna.
Waaya mudane wasiir, waxaa sanadihii lasoo dhaafayba la arki jiray dad badan ama dhalinyaro badan oo arday ah oo cabashooyin ka qaba habka shahaado bedelka ee wasaaradda waxbarashada shahaadad ay bixiso. Marka arrintaas maxaa ka qabateen hadda? Dadka qaar xataa waxay ku cabanayeen in lacaga laga qaado dheeri ah. Arrintaas maxaa laga qabtay?
Horta shahaado bedelka way dhammaanaysaa, xaday leedahay. Waxaan umalaynaa hadda 3 sano ayaa imtixaanka dowladda la qaadayay. Sanadkan haddii la qaado already 4 sano waaye. Ma umalaynaa markaan kadib qof secondary school ka baa xilligaas ka hor shahaado raba in laga bedelo. Markay 4 sano qofkii soo gaaray waaba waxaa ku dhacayba inqidaac daraasi. Marka shahaado inaan bedelayna ma umalaynaya marka dambe, laakiin waxay noqonaysaa qofkii raba shahaado waa in imtixaanka dowladda uu gala, saasay noqonaysaa. Qofkii imtixaanka dowladda galana waxaa waaye xaq wuxuu leeyahay, taasna waa xuquuq dastuuri ah. Arday walba wuxuu xaq u leeyahay in, ma arkaysa, imtixaan waxbarashadiisa in la qiimeeyo oo la diiwaan geliya oo la keydiya xogtiisana oo natiijadana la ogeysiiya, shahaadadiina la siiya. Marka taas xaq uu noogu yeelanaya. Arrinta ku saabsan in, ma arkaysa, bedelka ay lacag ku bixiyaan iyo waxaas, waxaan umalaynaa wax oo ma aha wixii saxa uu xaq u leeyahay ardayga. Wasaaradeyda aniga ma lagu khasbayo dadka inaysan helin lacag. Lacag haddii ka qaadana, qof kastoo Soomaaliya waan u sheegaya, haddii qof looga qaatay service uu xaq u lahaa, intii la meerimeeriy uu lacag bixiyey, waxaan ka codsanaya inuu ii yimaado aniga, lacagtaasuu bixiyana uu ii sheego. Hadduu documenti haayana oo, ma arkaysaa, waxaas adeynayana uu ii keena ama markhaati uu haayo, tallaabo xoog lahaan qaadaynaa oo ciddii waxaa samaysay ma aqbalayno. Marka ma umalaynayo inay taas ay suuragal tahay. Hadday suuragal tahayna tallaabaan ka qaadaynaa.
Waa tahay. Toddobaadkii lasoo dhaafay madaxweynuhu wuxuu dhagax dhigay iskuulka Xaawo Taako. Iskuulkaas maxaa loogu talagalay? Sidee la doonayaa inuu noqdo? Mashruuca lagu dhisaya yaa maalgelinaya?
Iskuulkaas waxaa bixinaysa kolba asxaabteena bixinayso oo partnerkeena dibadda, laakiin madaxweynaha ballan qaaday, resourceka madaxweynaha xafiiskiisa laga bixinaya. Shan iskuul oo hadda sanadkan dhammaaday 2017-ka uu ballan ku qaaday madaxweynaha in, ma arkeysa, uu ka hirgeliya magaalada Muqdisho ayuu ka mid yahay, kuwaasoo, ma arkeysa, macalimiintoodii aan hadda kuwa aan qorsheynayna aan diyaarinayn ay ku jiraan. Ballantii madaxweynahu ahaa waxaas in ay sii fidinayso oo gobollada uu geyn doono, qorshahaasuu dhinac ka yahay. Wuxuu dhinac ka yahay qorshaha weyn oo, ma arkeysa, istaraatiijiyadda waxbarashada dalka u taallo, oo ah marka ugu dambeyso arday walba oo Soomaaliyeed inuu helo waxbarasho, ma arkeysa, uu awoodo oo free ah oo lacag la'aan ah, bilaash ah, oona taya leh. Qorshahaasuu marka bilow yahay. Marka waa kaas.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay wasiir. Waxaa jirta arday badan oo Soomaaliyeed oo waxbarashada tacliinta sare dalalka dibadda u aaday oo jaamacado badan ka dhigta dalalka dibadda. Ardaydaas xaaladahooda waxbarasho wasaaradda sidee uga warqabtaa?
Dibadaha waxaa horta noo jooga dalalka qaarkood, dhammaantood ma aha, u qaybsanayaal xagga dhaqanka iyo waxbarashada ah. Waxaa jooga safaarad Soomaaliyeedna.
Ardaydu ayaga lafsadooda inay is abaabulaan oo ay, ma arkaysa, ururo samaystaan muhiim waaye. Marka ugu dambeyso, dadka dalka ka tagayo oo baxaayo waa dad waaweyn oo waxbarasho, tacliin sare aadayo. Weligoodna waxaas way jiri jirtay. Soomaaliya ardaydeedu way bixi jireen. Qofka asaa markaas wuxuu yahay qof weyn oo majuur ah oo waxbarashadiisa qaadanaya. Asaa la rabaa in, ma arkaysa, dalkaas uu joogo ixtiraam qaanuunkiisa iyo shuruucdiisa iyo dhaqankiisa iyo dadkiisa uu sameeyo, uu bulshadaasna ka mid noqdo. Wixii, ma arkaysaa, kaleento oo uga xiran waxbarashadiisa in u sahlaan oo documentation ahna, safaaradda meesha joogto, safaaradda way u sahlaysaa waxaas kolba. Safaaradda waxaa la jooga u qaybsanaha waxbarashada iyo dhaqanka, asna wuxuu mas-uul ka yahay wasaaradda waxbarashada ayuu meesha u fadhiya. Waxaa wixii documentation u baahan yahay ardaydaas inay u hagaajiyaan. Haddii aysan intaas jooginna, toos ay ula soo xiriiri karaan wasaaradda.
Wasaaradda.
Marka diyaaraan unahay inaan, ma arkaysaa, ka saacidno. Kolba waxaa weeyaan documentation iyo wixii lamid ah in loo hubiyo shahaadooyinka iyo waxyaaba saas, laakiin wax kaleento, ma arkaysaa, aan u qaban karna male, kaasna waa loo qabtaa.
Waayahay, weli barnaamijka kulanka toddobaadka ayaad la socotaan telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho. Daawadaha ku jira telefoonka aan siiyo markana, haddii daawadahan uu maqlaya. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo halkaad joogto?
Magacayga waxaa waaye Farxaan Maxamed Caraaye oo jooga degmada Wadajir, magaalada Muqdisho. Marka koowaad waxaa salaamaya wasiirka waxbarashada mudan Cabdiraxmaan iyo wariyaha daadinaha barnaamijka iyo telefishinka qaranka guud ahaan.
Hore u soco barnaamijka haddii aad la socotay.
Waa la socda, waa mahadsan tahay. Wasiirka waxaa rabay in hal su-aal aa weydiiyo. Mudane wasiir, sidaa ogsoonnahay waxaa dalka soo gaara mar walba wasaaradda waxbarashada kusoo dhaca deeqa waxbarasho oo ka kala yimaado wadamada dunida qeybaheeda kala duwan. Marka waxaa jeclaan lahaa in warbixin ay naga siiso qaabka loo maareeyo deeqaha waxbarashada wasaaradda soo gaaro. Qofka ardayga ah ee doonaya in deeq waxbarasho uu ku guuleysto ama hamigiisu yahay waxbarashada sii wado oo waxbarasho caalami helo, wuxuu ku khasban yahay keliya in galaangal dowladda dhankeeda iyo odayaal usoo maro, mise waxaa jira hab daah furan oo ardayda rabaan in deeqaha waxbarasho ee ka faa'iidaystaan ee maraan oo loogu tartamo qaab daah furan? Su-aasha ayaa rabay.
Aad baad umahadsan tahay Farxaan. Wasiire.
Farxaan Caraya aada u mahadsan yahay. Deeqaha waxbarasho way jiraan, haa. Waxaana siiya wadamo dhowr ah oo aan saaxiibo nahay, Soomaaliyana taageera. Marka siduu Farxaan sheegayo waa dhab oo, ma arkaysaa, in dadkii aysan jirin kalsooni in waxaan ay helayaan. Marka taasina dee horta waa waxaan aniga hadda aan arkay oo dadkii ayagoo systemkii meesha u yaallo ayaa ay ku imaanayaan ayagoo wixii laga yaaba in xaq u leeyihin. Qofki wuxuu ku leeyahay waxaan ku barmoosay buunda aada u dheer ayuu wiilkayga ku barmoosay, waxaan rabaa in deeq waxbarasho ay siisa. Qaarkood intay noo yimaadeen oo markaas markaan fiirnay shahaadooyinkii iyo kaalintii ugu jiray, waxaan ogaanay inuu xaq u leeyahay scholarshipka inuu ma arkaysaa geli karo. Marka dadkii ka luntay in, ma arkaysaa, dowladdii kalsooni ay ku qabaan wixii ay helaan. Qof waliba marka wuxuu rabaa inuu qof u tago, uu qof sameeyo. Waxaas waxaan rabnaa inaan baabi'ino ya oo dadka qaabka u fekerayaan, mindsetka dadka inuu bedelmo, qofka inuu ku kalsoonaado aqoontiisa iyo kartidiisa iyo numberka uu ka keenay waxbarashada scoorka sameeyey. Hadduu helo alxamdulilah wuu helaya, hadduu waayo yani qof kale intaa ma arkaysaa ka guuleystay. Laakiin waxaan kaleento iska daba wareega ah runtii waa dhibaato weyn oo jirto. Wasaaradda waxbarashada maaha, wasaaradaha dhan iyo dowladaha dhan ay jirtaa, waana asalka corruptionka, waana waxa aan la dagaalamayno. Annaga arrintaas talo weyn aan ka leenahay, shaqana waa ka bilownay. Waxaan u sameynay shuruudo deeqaha waxbarashada dadka aadayo. Ardayda numberka ugu sarreyso ku guuleysato gobol walbay joogaan ayaa, ma arkaysa, aadaya deeqa waxbarashada. Tirada aan helno mar walba ardayda ugu sarreyso unbaa aadayso. Dadkan kale iska socsocdo oo raba inay meelaha yimaadaan, waxaan rabnaa inaan haddii Ilaah yirahdo aan soo afjirno, waayo xaqaas dadki iska lahaa ayaa la rabaa in la duutiyo. Marka taasi waxay noqonaysaa wax, ma arkaysaa, aan jiri doonin. Shaqana waan ka qaban. Waxaan sameynay guddi madax bannaan oo ka kooban bulshada rayidka ah, wasaaradda ay qayb ku leedahay, aragti ay ku leedahay, labada gole baarlamaanka ay ku leeyihiin xubno ay ku leeyihiin, oo aan rabno in Ay eegaan, ay nala eegaan deeqaha waxbarashada in loo maamulayo si xaqa oo cadaalad ah oo ardayda ku habbooneed meeshay aado.
Baarlamaanka.
Taasna waa wax dadka iyo dalkaba u wanaagsan hadduu Ilaah yiraahdo, waana sii kaxaynaynaa.
Waa tahay wasiir, wasaaraddu ma leedahay meelo aad dadka kusoo gudbiyaan cabashooyinkooda haddii ay jiraan cabashooyin dad qaba?
Waan amray kaas box horta wasaaraddu ku yaala oo dadka intay wax soo qoraan ay keenaan, laakiin hadda waxaad xasuusta wax fiican waaye in ma arkaysa aan samayno email oo gaar ah oo wasaaradda waxbarashada ay leedahay oo cabashada ma arkaysa lagu soo qoraayo aanan faafino. Taasina malaha dhalinyarada waxay ku fiican yihiin in ma arkaysa ayaga emailada ay soo diraan haddii la yihahdo. Taas waan ku darsanaynaa qorshaha, waan sameynayna, laakiin boxaa jira wasaaradda ku yaallo oo dadweynaha u furanaya cabashooyinka ay keeni karaan.
Waa tahay wasiir, sanadkan 2018 bilow waaye. Sanadkan wasaaradda maxaa hadafyadeeda ka mid ah oo ay hiigsanaysaa oo ay rabtaa inay qabato sanadkan cusub?
2018-ka horto waxaan kuu sheegaa howlo badanaa noo yaallo. Macalimiin 300oo macalin ah oo markii ugu horreysay aan rabno inaan mushaharka dowladda aan siino waan soo xaraynay, oo aan rabno inaan ku soo celino waxbarashadii dalka u lahaa. Waxaa dhaqan hirgelin weyn naga sugayso istaraatiijiyaddii 3 sano oo aan degsanay oo aan u yeelnay miisaaniyad ku dhow 500 oo milyan, half a billion ku dhow, 3 sano soo socoto ayaa ma arkaysaa iyadana hirgelin naga sugayso oo aan soo dhirinay oo aan ka sameynay qorshe howleed aan rabno in ma arkaysaa aan howlo waaweyn ka qabano, macalimiinta ay qayb ka yihiin, dhisme iskuullada la dhisa ay qayb ay ka yihiin, xarumihii waxbarashada oo ku jirta xaruntii dhexe iyo xafiiskii imtixaanaadka iyo xafiiskii manaahijta inaan dib usoo noolayno, xarumaha waxbarashada ee ku yaallo gobollada oo dowlad goboleedyada hoos yimaado inaan ma arkaysa ayagana aan gacan ka geysano sidii loo soo noolay lahaa. Imtixaanka iyo shahaadooyinka aan rabno markii ugu dambeysay inaan soo afjarno, shahaadadii aan ka dhigno mid ma arkaysa electronic ah oo dib dambe aan loo forgery loogu sameyn karaynin, dalkoo dhanna looga dhaqmayo. Waxaan doonaynaa markii ugu horreysay inaan soo celino manhajkii midaysnaa. Taas macnaheeda waxaa waaye in la dhaqan gelinayo, la dhigaayo ilaa iyo galaaska koowaad iyo galaaska afraad. Waxaan rajaynaynaa bisha February baynu arkaysaa uu dhaqan galayo. Kuwa ka dambeeya waxaan jecel lahay intuusan dugsiyeedka uusan furmin, September ama August, in haddii Ilaah yidhaahdo ayadana aan soo gabagabayno. Marka waxaan rajaynaynaa sanadkan iyo 18-ka inuu ahaado sanadkii tallaabooyinka ugu dhaadheer xagga waxbarashada aan qaadayno.
Waa tahay. Marka ugu dambeysa wasiir, adigoo aada ugu mahadsan, maxaa fariin oo aad jeceshahay inaad la wadaagto bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ardayda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan?
Ardayda Soomaalida horta waxaan leeyahay yaanan laydin khayaanin. Qofka marka ugu dambeyso waxaa fiican in uu ma arkaysa iskuulkan waxaan soo dhigtay macno ma keenaysa hadduusan wax garanaynin, ma garatay? Marka inuu shahaado iska wato macno ma keenayso. Marka iskuullada iyo ma arkaysa da'da ama tirada marxaladaha uu maraayo waa wax cilmi ku salaysan oo loogu talagalay. Marka haddii qofkii primary schoolka loogu talagalay 8 sano ama 9 sano uu rabo inuu sanad ama 2 sano ku dhamaysto, kii secondaryga loogu talagalay 4 sano ama 3 sano hadduu sanad ama sanad barkiis rabo inuu ku dhamaysto, uu rabo inuu shahaado qaato un keliya, taas macno ma keenayso. Marka ardayda waxaan leeyahay in haddii ay rabaan inay wax bartaan in nidaamka si wanaagsan ay u raacaan. Sidaasoo kale waalidiinta, khayaanada iyo qishka waxay keenaysaa wax aan fiicnayn. Imtixaanaadka ma arkaysaa la raadinayo oo bulshadii o dhan ay ku wareersan tahay imtixaan in la raadiyo oo la qisho oo koox koox looga soo shaqeeyo, waxaas waa ceeb. Taas waa khayaano bulshadeenna ma arkaysaa ka go-an oo maskax ahaan way uga go-eysaa. Waxaan noqonaynaa dad un keliya inay wax khayaanaan oo wax corruption ay ka shaqeeyaan maskaxdooda ay ku dhisan tahay oo wixii toosna aan raadsanin. Taasay noqonaysaa kow. Talabaadna waxay noqonaysaa khayaano aan khayaanayna carruurteennii iyo dadkeenni. Marka waxaan dhihi lahaa waa in ma arkaysaa aad isku kalsoonaataan, maskaxdiina ka fekertaan in dalkan aada horey usii kaxaysaan oo aada noqotaan shakhsiyaad fiican. Waxaa kaleento aan kula Aan u sheegaa, kula talinaya, uguna bishaareynaya, haddii ardayda Soomaaliyeed oo dadaalaysa iyo waalidiintooda iyo cid kastoo Soomaaliya oo khidmo uga baahan wasaaraddeeda oo khidmadaas ay xaq u leedahay oo lagu soo qashqashaada aan arko, tallaabo weynaan qaadaya. Ya dad badan qoortaa laga jaraaya, yani way ka tagayaan meesha, shaqadooda ma sii haysan karaayan. Taas ma aha waxaan u samayn. Taasna waxaan rabnay inaan dadka barno, aan bedelno mentalityga ah in uu u tago qof oo ma arkaysa agaasimo guud ama u tago wasiir ku-xigeen ama u tago ma arkaysa qof in adeerkiisa ma shaqaynayso. Dalkaana saas ma lagu wadi karo. Marka dadka waxaan kula dardaarmayaa in ay ka qayb qaataan dhismaha dalkan iyo systemkiisa iyo nidaamkiisa iyo ma arkaysa lagu soo celinayo dowladnimada, laguna dagaalamayo corruptionka, taasina ay ka bilaabaan nafsadooda.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, oo barnaamijka kulanka toddobaadka iyo Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka toddobaadka nagala qaybgalaya ayuu ahaa. Aad baad mahadsan tahay wasiir, aad baad ugu mahadsan tahay barnaamijka iyo waqtigaaga.
Adaa mudan.
Barnaamijkii aad kala socoteen telefishinka qaranka intaa ayuu nagu egyahay toddobaadkan. Intaan toddobaad dambe kulmi doono, waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.